بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Waxaanu ku jirnay daliilka caamka marka la khasisayo iyo takhsiisku wuxuu yahay. Takhsiisku waxa weeye lafdi caam ahaa afraaddiisii uu ku tusaya qaar ka mida in laga saaro, ikhraaju bacdi afraad alcaam. Daliilka wax takhsiisiyaana laba u qaybsamaa: daliil muttasila oo macnahiisu laga wadaa uu yahay asaga iyo caamkaa isku daliil ku sheegan, isku meel ku sheegan. Isagaiyo caamku hadday isku meel ku sheegan yihiin waxaa la yidhaahdaa muttasil baa la yidhahdaa. Sida qowluhu tacaala: walilaahi cala annaasi xiju lbeyt. Walilaahi, alla wuxuu leeyahay, cala annaasi, dadka wuxuu ku leeyahay, xiju lbeyt, inay beytka xajiyaan buu alla dadka ku leeyahay. Ereyga annaas shalay waxaan soo barannay inuu yahay caam, dadkoo dhan waxaa soo gelayaa midkooda awooda iyo midkoodaan awoodin. Isla aayadda waxaa ka daba timid man istataaca ilayhi sabiila. Man istataaca, cid buu ku leeyahay awoodda, ilayhi sabiila, waddadii ay ku gaari lahayd oo zaadkii iyo raaxiladii haysata, gaadiidkii iyo sahaydii iyo heli karta. Aayadda markaa niskeedii hore oo ahaa dadka in xajka lagu wada leeyahay waxaa khasisay oo ka saaray kuwaan awoodin qaybta dambe oo ah man istataaca ilayhi sabiila. Isku meel bayna ku sheegan yihiin caamkii iyo mukhasiskii. Caamku waa annaas, dadkoo dhan. Mukhasiskuna waa man istataaca ilayhi sabiilan oo saaray ciddii aan awoodin. Kaa waxaa la yidhaha mukhasisun muttasil baa la yidhahda, waa mukhasis muttasila, yani waa isku meel ku sheegan naskii iyo waxaa caamkii iyo khaaskii baa isku meel ku sheegan, takhsiiskii baa isku meel ku sheegan, mukhasiskii baa isku aayad ku sheegan, isku daliil ku sheegan. Waxaa la mida qowluhu tacaala: walcasr ina alinsaana lafii khusrin. Insaan oo dhan waa khasaar, waa caam, laakiin waa caam mukhasas ah, caam makhsuusa wey, makhsuus. Ila aladiina aamanuu, ila aladiina aamanuu waxay saartay marka cumuumkii mu'miniinta ka saartay, khasaaradii mu'miniinta ka saartay laga helay shuruudda dambe. Ila aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw biاsabr. Waxayna ku reebtay cumuumkii, waxaa kaliya ku haray ciddii shuruudda laga waayo, iimaan iyo camal saalixa laga waayo baa ku haraya khasaaradii. Kaa waxaa la yidhaha mukhasis muttasila li. Mukhasis munfasilana qowluhu tacaala: yuusiikum allahu fii awlaadikum. Saan sheegnay, awlaadu aabbayaashooda inay dhexlayaan iyo hooyooyinkooda, carruurtu inay dhexlayaan. Aayaddu saasay inoo sheegaysa, iyadoona kala qaadayn ambiye iyo keyrkood. Axaadiis baa khasistay oo inoo sheegaysa carruurta ambiyadu inaysan ambiyada dhexlayn, oo ambiyadu waxay ka tagaan inay sadaqa tahay. Waxaa la yidhaha mukhasis munfasila wey, yacni isku meel kuma sheegana caamkii iyo daliilkii khasisay. Maxaa marka wax khasisa? Maxaa mukhasis muttasila noqda? Mukhasiska muttasilka waxaa noqda buu ku yidhi sheikhu afar shay. Alistinaa, istinuhuna waa caamkii qaar ka mida in lagu saaro ilaa iyo walaalaheed mid ka mid ah.
Caamkii afraaddiisa qaar ka mida in lagu saaro ilaa lagu saaro ama ilaa walaalaheed. Ilaa walaalaheed waxa weeye sida kutubta naxwadu inoo sheegto, khayru iyo siwan iyo suwan iyo sawaa iyo khalaa iyo cadaa iyo xashaa iyo laysa iyo laa yakuunu, kuwaasa waxaa la yidhaahdaa adawaat alistithnaa. Marka afraadda caamka qaar ka mida in lagu saaro ilaa ama mid walaalaheeda ka mida, sida hadda aayaddii aanu daliil sheegaynay, waalcasri ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu. Caamka afraaddiisi waxaa lagu saaray qaar ka mida, waxaa lagu saaray ilaa baa lagu saaray, ila aladiina aamanuu. Istihnuhu kaa wey waa ikhraaju bacd afraad alcaam biilaa aw biixdaa akhawaatiha ba waxaa la yidhaahdaa istinaa. Kan labaad waxa weeye wa shardu, shardi lagu saaro, shardiga luqawiga wey, shardiga luqawiga, in iyo idma iyo man iyo ma mahma. Shardiga luqawiga waa 11 wey, 11 adaad wey shardiga luqawiga oo wax jasmiya, labada ficil jasmiya. Wajzam biin waman wamaa wamahma ayan mataa ayaana ayna idma waxayumaa anna waxarfun idma kain wabaaqi aladawaati asmaa buu yidhahdaa Ibnu Maalik. Marka 11kaas adaad iyaguna waxbay soo reebaan ya oo shardigaasay ku xiraan. Waa shardigu wuxuu soo saa waa mukhasis, waa mukhasis mutasila. Wاltaqyiidu bisifati, sifo. Sifada nuxaaddu waxay u yaqaanaan nactiga, laakiin usuuliyiintu waa caam oo waxaa isla soo gelaya nactiga iyo bedelka, bedelulbacdi min alkulli loo yaqaano, bedelulbacdi min alkulli, bedel oo dhan maaha. Nactiga iyo bedelulbacdi min alkulli waa wax takhsiisinaya. Oo haddaad tidhaha akrim aulaaba waa caam, almujtahidiina nactigaasi waa maxay? Wuu khasis oo dalabada waxaa la ikraamayaa khaas ku noqonaya kuwa mujtahidiinta, kuwaan mujtahidiinta ahina way baxayaan. Waxaa saaraya nactigaa saaraya. Bedelkuna waa aayaddii haddeer oo kale, walilaahi cala annaasi xiju lbeyt, alla dadka wuxuu ku leeyahay inay beytkii soo xajiyaan. Mantaasi waa bedel, annaas bay bedel ka tahay, waana khasista cumuumkeedii oo waxay saartay kuwa aan awoodin, kuwa awoodaa unbay maaragtay ku soo reebaysa. Marka maxaanu nidhi? Istihnuhu waa ilaa in la adeegsado iyo wixii la mida. Shardiguna waa adawaatu shardigii, shardiga luqawiga weeye, waayo shardigaa mid wuxuu yahay caqli, midna wuxuu yahay curfi. Mid caqliya, shardi caqliyaa jira, shardi curfiyaa jira, shardi luqawiyaa jira. Shardigaana marka waa shardiga luqawigaabay baa weeye midka wax khasisaya. Wاtaqyiidu bisifati, sifa in lagu qaydiyo. Sifadu waa nactiga, waxaa kaloo ku jira bedelka. Afar bay marka noqonaya haddii la kala tiriyo sifada iyo bedelka. Wax takhsiisiya, caamka takhsiisiya, ima inuu istithna takhsiisiyo, ima inuu shardi takhsiisiyo, ima inuu nacti takhsiisiyo, ima inuu bedelulbacdi min alkulli takhsiisiyo. Qaala wاlistinaau, istihnuhu ikhraaju maa lowlaahu, ikhraaju maa shay in la saaro weeye, lowlaahu istithna haddaanu jiri lahayn la dakhala fi lkalaami, hadalka soo geli lahaa. Waa in wax la saaro haddii aanu istithna jiri lahayn hadalka soo geli lahaa. Waa in shay laga saaro hadalkii haddaanu istithna jiri lahayn hadalka soo geli lahaa. Tusaale, waxaa tihi akrim aulaaba ila almuhmiliin, ardayda karaamee, ardayda abaalmari, abaalmarinsii, ila almuhmiliin, kuwa aan dadaalin mooye. Kuwa marka ardada aan dadaalaynin, muhmiliinta ahi, Haddii aanay ilaadaani jiri lahayn way soo geli lahayn, akrimi tullaabada waa ku jiri lahaayeen. Ee waxaa ka saaray ila almuhmiliintaas, istinahaasaa saaray. Ardaygaa markaa cajislowga aan dadaalaynin waxa saarayahay hadalkii hore aulaab uu ku jira waa arday ila, laakiin waxaa saaraysaa istinahaasaa saaray. Kaa waxaa la yidhahdaa istithni, wa ikhraaju maa lowlaahu la dakhala fi lkalaam. Shay in la saaro haddaanu istithna jiri lahayn hadalka soo geli lahaa. Waayo, ma la wada saari karaa? Oo qofku ma odhan karaa maalan lizaydin calaya casharatun ilaa cashara, hebel wuxuu igu leeyahay 10, 10 maahe, yacni 10 lacaguu igu leeyahay ama 10 xoolaabuu igu leeyahay, ilaa 10 maahan, ma wada saari karaa? Maya buu wuxuu yidhi. Wainamaa yasixu alistinaau, istinuu wuxuu asaxayaa bishardi an yabqaa, inay ka haraan shardigii, min almustathnaa minhu shayun, mustathnaa minhugu waa inay wax ka haraan. Waxaa odhan kadhaa lizaydin calaya casharatun ilaa alaaa, Zayd 10 bay igu leeyahay, saddex maaha, bimacnaa marka toddoba kugu yeelanaya. Zayd 10 buu igu leeyahay, afar maahe, lix buu kugu yeelanaya. Laakiin wuu burayaa istinihi haddaad tiraa Zayd 10 buu igu leeyahay, 10 maahe, aad wada saartid. Yani waxaa la isla ogol yahay inta yar inaad saari kartid. Zayd wuxuu igu leeyahay, ninkaasu wuxuu igu leeyahay 10, saddex maahe, toddoba marka kugu yeelan, intii badnayd buu kugu yeelan. Waxaa la isku khilaafsan yahay nisma la saari karaa oo 10 buu igu leeyahay, shan maahe, waa sax, see saxda waa la saari karaa. Waxaa kaloo laisku khilaafsan yahay inta badan ma la saari karaa? Ee 10 buu igu leeyahay, toddoba maahe, ka saddex buu kugu yeelanaya, iyaduna cala saxiixa ah waa la saari karaa. Waxaase la saari karan dhammaanteed iqraar buu tobankii baa loo daynayay. Hadduu yahay 10 buu igu leeyahay, 10 maahe, tobankaa lagu yeelanay. Qaala wainamaa yasixu listinaau, istinuu wuxuu un ku asixi karaa bishardi an yabqaa, waa inuu ka haro, min almustathnaa minhu shayun, mustathnaa minhugu waa inay wax ka haraan. Wa min shardihi, shardigii waxaa ka mid ah istinaha an yakuuna inuu ahaado muttasilan bilkalaami, hadalka mid la xiriira, muttasil, inuu muttasil yahay. Istinuhu waa inuu muttasil yahay. Istinaha muttasil waxaa laga wadaa mustanaha kan wax laga soo reebayo iyo mustathnaa minhugu markay isku waa inay isku jinsi yihiin, waa inay isku jinsi yihiin oo waa inay daraahim lacag iyo lacag isla yihiin maalan, ama xoole iyo xoole isla yihiin, waa inuu muttasil yahay. Oo lahu calaya casharatun, casharatu daraahima, 10 dirham bay igu leeyihin, ilaa alaaatan, alaaadu marka daraahimtii bay ka mid tahay. Waa inuu muttasil yahay marka muttasilkaasaa laga wadaa. Qaama alqowmu ilaa zaydan, Zayd dadku ka mid yihi. Munqaticuna waxa weeye inaysan mustatnaha kan wax laga soo reebaya kan la soo reebaya aan isku jinsi ahayn. Se lahu calaya casharatu daraahima, wuxuu igu leeyahay 10 dirham, ilaa thawban, go' maahan. Go' marka daraahimta miyuu ka mid yahay? Maya, ka mid maaha. Istinaha marka munqatica ma ansaxaya biyo. Waa masale ay culammadu isku qabtaan iyo ma ansaxaysaa istinaha munqatica, ma ansaxaya? Qaar waxay leeyihin waa ansaxaya. Oo see u saxaya? Qiimihii go'aa laga jaraya. Markuu yaa lahu calaya casharatun ilaa thawban, yani wuxuu igu leeyahay 10, go' maahe, go'aa la qiimaynaya, qiimihii go'a baa tobanka laga jaraya. Markaa kadib wixii soo hara baa lagu yeelanaya, iqraarku uu noqonaya. Qaarna waxay leeyihin ma ansaxayo ee tobankaa lagu yeelanaya, tobanka ayaa maxay lagu yeelanaya. Musanifku marka wuxuu ka mid yahay qolyaha le ma ansaxayo istinahaas. Hadduu yidhaahdo wuxuu igu leeyahay 10 go' maahe, tobankii baa lagu yeelanaya. An yakuuna waa inuu yahay muttasilan bilkalaam. Wayajuusu waxaa bannaan taqdiimu lmustathnaa, mustanaha kan dambe in la soo hormariyo, cala almustathnaa minhu, Mustathnaa minhuga in laga soo hormariyo sida la yaqaano waxa weeye mustathnaaha minhugu inuu horeeyo, ka wax laga soo reebay inuu horeeyo baa la yaqaanaa. Ma dambayn karaa? Ha, waa dambayn karaa. Wayajuusu waxaa bannaan alistinaau min aljinsi wa min gayrihi. Nacam, marka waa inuu mutasilkii wax kale la jeedo, yacni laba shay oo isku jinsiya baa lasoo kala reebi karaa, wa min gayrihi munqaici. Qaala washardu shardigu yajuusu waxa bannaan an yataqadama cala almashruud. Shardigu mashruudka waa ka horayn karaa, oo waxaa odhan kartaa shardigaa hormarin kartaayo, waxaa odhan kartaa in ijtahada aلطulaabu faakrimhum, in ijtahada aلطulaabu faakrimhum. Shardigii baa horreeya. Hadday ijtihaadaan ardada, dadaalaan, abaalmari. Marka haddayse dadaalin kaan dadaalin marka la abaalmarin mayo. Shardigii baa soo horreeya, shardigii baa waadna dambaysiin kartaa. Akrim iطulaaba in ijtahaduu, ardada abaalmari hadday dadaalaan. Marka hadday dadaalaan abaalmari, iyo ardadu hadday dadaalaan ardada abaalmari hadday dadaalaan, labadaba waa ku bannaantay. Washardu yajuusu waxa bannaan an yataqadama inuu ka horreeya cala almashruud. Qaala walmuqayadu midka lagu qayda bisifati yuxmalu calayhi almutlaq karaqabati quyidat waa lagu qayday biliimaani iimaan fii bacdi almawaadic, fayuxmalu waa la xambaaraya almutlaqu cala almuqayad. Yani wuxuu leeyahay mutlaq waa ereyga iska sii daysana waxba lagu xirin, sida fataxriiru raqaba, fataxriiru raqabatin, raqaba in la xoreeyo. Aayadaha qaarkood ee ka hadlaa addoonka la xoraynaya qaar way idlaaqaan oo fataxriiru raqabatin bay yidhahdaan, sida aayat lqatl. Aayadana waa qaydaan oo fataxriiru raqabatin mu'mina bay yidhahdaan. Nacam, fataxriiru raqabatin mu'mina bay aayadana ku qaydaan. Kuwa markaa qayday ee mu'minad ku qayday waxaa lagala mid dhigayaa oo la odhanayaa iyagana waa mu'minad kuwa aan qaydin, kuwa aan qaydin. Mudlaqa iyo muqayadku hadday marba isku xugun iyo isku sabab yihiin, marba hadday isku xugun yihiin waa la isku qaydayey. Oo kafaarat alyamiin, qofkii kafaarat adihaar gudanaya oo raqaba ama kafaaratu siyaam kafaarat aljimaac fii nahaari Ramadaan, qofkii bisha Ramadaan ku buriya jimaac ku buriya soonkeedii, addoon baa laga rabaa in xoreeyo. Oo nabigu calayh salatu slam ninkii wuxuu ku yidhi actiqi raqabatan, lama qaydin. Aayado kale waxaa lagu qayday, aayadaha waxaa lagu qayday inay mu'mino tahay raqabadu. Taa marka raqabada mutlaqa waxaa lagala mid dhigayaa midda muqayadkaah waa inay mu'mino tahay. Intaasuu rabaa inuu kuu sheego. Waalmuqayadu midka lagu qayday bisifati aliimaan, tilmaan waa inuu mu'min yihi, yuxmalu calayhi almutlaqu ka raqabati, sida raqabadii addoommadii addoontii quyidat biliimaani, iimaan lagu qayday fii bacdi almawaadic, fayuxmalu waa la xambaaraya almutlaqu cala almuqayad, mutlaqa waxaa lagu xambaaraya almuqayad. Kaa waxaa la yidhahdaa markaa almukhasis almuttasil. Waa afar baanu ku gebagabay: istinaha, shardiga, sifada iyo badel bacdi min alkul. Wayajuusu waxaa bannaan takhsiisulkitaabi, kitaab in lagu khasiso bilkitaab, waa mukhasiska munfasilka ah, yacni qur'aanku inuu qur'aan khasiso, aayad baa aayad khasisaysa, aayadii inay aayad khasisto baa bannaan. Wa takhsiisu alkitaabi bisunnati, kitaabka in lagu khasiso sunnada oo qur'aanku uu khasiso sunnada. Wa takhsiisu sunnati, sunna inay khasisto bilkitaab, oo xadiidkii inuu khasiso aayaddii. Wa takhsiisu sunnati bisunnati, xadiid inuu xadiid khasiso. Intuba way bannaantay.
Kan kuwaan marka waxaa la yidhahdaa mukhasis almuttasil baa almunfasil baa la yidhahdaa. Almunfasil waa aayad kale, aayad baa aayad, sida haddeer yacni aayaddii mutlaqa ahayd waxaa qaydaysay mid muqayad ah. Takhsiiskuna waa sidoo kale. Kitaab baa marka kitaab khasisaya, kitaab baa sunno khasisaysa, sunna kitaab khasisaysa, sunna sunna khasisaysa. Wa takhsiisu nutqi bilqiyaas, nudqiga baa qiyaaska khasisaya. Nudqigu waa kitaabkiiyo sunnadii, waxay khasisayaan qiyaaska. Qiyaasku asagoo kitaabkaiyo sunnada khasisimayo waka. Wanacni waxaanu la jeednaa min nutqi qowla Allaahi tacaala wa qowla rasuuli sala allahu calay wasalam. Kitaabkaiyo sunnadu maxay khasisayaan? Qiyaaskii bay khasisayaan. Intaa marka waxaa la yidhaahdaa almukhasis almunfasil, waa alkitaab yukhasisu alkitaab, walkitaab yukhasisu alsunna, wالsunnatu tukhasisu alkitaab, wالsunnatu tukhasisu alsunna. Kitaabkaiyo sunnaduna waxay khasisayaan qiyaaska. Wanacni binutqi qowla Allahi tacaala wa qowla rasuuli sala allahu calayhi wasalam. Dalaalaat lalfaad marka waxaa ka mid ah alcaamu alkhaas ayaa ka mid ah. Takhsiiskana waa ka hadalnay iyo inta mukhasiska iyo qaybsamaan. Halkaasaan ku joojinayna. Subxaanaka Allah.